Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo kan shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Biixi Cali Weyrax oo ku geeriyooday xalay tole oo ay taariikhdu ahayd 24-kii bishii koowaad 2020-ka magaalada Hargeysa. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey mid ka mid a waayeelkii dib u soo heshiisiinta iyo dib u dhiska dalka door muuqda ka soo qaatay. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.